Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygudi ka soo gaadhayo. Taariikhdu waa 23-ka bisha 10aad sanadka 2017-ka. Kuna soo dhowaada barnaamij suugaanadeeda ka imanaya rugta ururinta iyo kaydinta dhaqanka iyo horumarinta guud ahaanba afka Soomaaliga ee Qalinsoor. Qalinsoor waa xarun u darban islamarkaana iska xil saartay ururinta iyo kaydinta dhaqanka iyo kor u qaadista guud ahaanba afka Soomaaliga. Barnaamijkan ayaa haddaba dhegaystayaal waxa uu hordhac u noqon doonaa barnaamijyo suugaaneed oo aanu ka qabanay abwaanka weyn ee Abwaan Yuusuf Barre Maxamuud, oo ka mid ah maansayahanada iyo suugaanyahanada waaweyn ee guud ahaanba geyga Soomaalida intiisa badan laga yaqaano suugaantooda. Waxaana toddobaadkan aad ku maqli doontaan qaar ka mid ah suugaanta iyo gabayada uu abwaanku curiyey, isaga oo inoogu soo horumarinaya tix gabay ah oo duco ah, islamarkaana uu ii sheegay inuu u tiriyey mid ka mid ah wiilasha uu dhalay. Waa Cismaan Yuusuf Barre oo wakhtigana ka mid ah ragga tiirdhexaadka u ah madashan Qalinsoor. Waa kan isagoo haddaba gabayga inoo marinaya Abwaan Yuusuf Barre.
Cismaanow dabuub gabay beri adduunka kuma hayn baa.
Haye.
Dahrigayga waataan ka jaray deelkii maansadaba, waataan ducada ku idha daayim kuu maqal baa. Ha degdegina caam noqo sidii dunida qaarkeed baa.
Maasha Allah.
Durduraan guray noqo sidii doxyo roob heladoo darkii Caliba Bootaan u galay, Cali Bootaan, darkii Caliba Bootaan u galay daayim kugu beeg baa.
Maasha Allah.
Dadku maalintuu laba noqdo ee dalku kala dhexda, marka yoolka loo dabad baxo ee dunidu dhilowda, aakhirana daaraa jannada duugga lagu siiba.
Aamiin.
Dadkana waan kuu sakhiray ka codkuntay gaalka diintala durahay sarkina mesha iyo daayim weligaa. Ragga se dabadda maray, dabadda tegey, wuxuu kacay damaca xoolaha ee daaraa la qaytay iyo tagsiga lagu dekaynayo tu egaska duula iyo sancada dunidu boobaysa, nin waliba dantiisoo dhan buu soo deberaya. Dayaca ma liimaan ma liiban karo dhaqashadiida. Intuu muruqu kuu dumayaa lagu dad isaga halkaasaan.
Allah u aqbalay, Ilaahayna u aqbalay.
Laakiin Ciidagale mid aan ku canaantay waa duubanaysaa. Nimankii adduunyada dhaqan jiray wax ma ogidine, way naanaabeen. Geelii aadugada dhumucda weynaa cidima hadal hayso, laxdii cidima hadal hayso, labuun bay hadal hayaa. Barqaadkiiba soo dhacay, baalkii maanta maxaa xayiray? Riyaa maanta maxaa helay? Horta riyihii intee dhashay? Ciidagale ri sheegta wallaahi inaan cumrigii la arag. Horta riyihii maxaa dhalay? Ubax dhalkii waacinkii waalkay geela iska weydiin jireen. Dabadeeto waan yaabay. War balkaalada baan adhi, waxbaan idiin sheegayaa. Arrinkii yaraa Ciidagale aamanuu jiray baan adhi. Wayadan aroos may lahayn ubixi Daawud baan adhi. Odayaashu geedkii iyo shirkii kuma ekaadaan baan adhi. Suuqyada cuqaashii adkayd ku arki maysaano anfac doonta mooye ka hadha urubsha beeraa baan adhi. Isinkira Hargeyse iyo raggii oogadaa xigayo hadallada albaabkaa xidhan sidaa ogaadeenba ogaadeen wada hadli maayo, nin walba wuxuu leeyahay waa basaas uu ku sheegi doona.
Xabashidaa ku qaadi bis leeyahay.
Xabashidaa ku qaadi. Ayax faraha way leegyihiin ehelkii Shiinaa, iyagoo in yara talada way ka awalayna itifaaqa beelaan lahayn laga heli roonaabaa.
Waa dhab.
Ayagiina ma maro geeltiri amarka waalla rimay oofa weyn meel cidlaa kuma ilaashaan. Hurra wuxuu afdiinlaha u siday aakhiruu tegey hurracigaa.
Hay hay.
Geelaadka reer Sababaaran baa hadhay. Irmaan farale reer horiyihii oodan jiray waa orkii wacays lagu salliday kii cunay.
Hay hay.
Orkii wacays lagu salliday kuma orkeeyaanba. Ardayada dhalaankii ma yaal loo ogaan jiro marti ururtay kayd looma helo ehelka caanaabaa. Iduu qoolka kama soo ciyaan agabarkiisii wanka adhaxda weyn kuma furan aradkii tuureen. Inteebaa riyii kuu dhashay yay ku itahoodaan bari isaa riyii kuu dhalay. Afkiina Warsamo Baanji yidhi ina Warsamo Baanji lagu alhaamee baa. Ciise Muuse riyaha ku caayay.
Hay hay.
Cidi kale horta canaantaasaan ku riday. Iyo taa waa qoran doontaan haddii Alla dee waxaa kalena waynu isku sheeg sheegi doonaaye.
Bal hadda gabaygaas intaas haddaynu kaga soo gudubno, waxaa isaguna jiray gabay dhibaatooyinka kala duwan ee qaadku u leeyahay arrimaha bulshada aad ka tirisay.
Oo ahaa gabay farshaxankiisu aada u heer sarreeyo. Bal hadda gabaygaas haddii isagana aad inala wadaagto.
Dadkan cudurka waalida qaba in cidi dabiibaynin sidii cuudkii xoolaha, kuwa cobolka daaqaya caynkaad u eegtaba, dadkaad la cajabiyaabaysi duulkaa caqligii laga masaxay sida cawaaniinta, kuwan caafimaadka iyo hurdada cudurka dhaafsisay cidla nimanka xoolihii ku qubay, caydhna sharaf mooday, kuwa inaafdiin leh iyo camiro cadow ka baalleeya, culaan maalin qura kaa tegay cidina dhaadaynin. Waa cudur adduunyada rogoo loo cayaar bogay baa adhi. Waa cudur adduunkii rogay oo loo cayaar bogay. Isaga iyo khamrigu way isku cayn, muranku waa ceeb. Qaar baa carraabaa ambada sida carruuraha, qaar baa cidlaa jibsada iyo caynta kaymaha. Cuntana laysma weydiisan karo, eesh wax ku taree maantana caleentiisii caadaba u tahay. Katiraa waxaan qaado jaadkeenu buu koodhanaya. Caydhowday Soomaalidii cuudna laga waa, waxaa rogay caleyntaa qaraar, muranku waa ceeb. Ninka waxaan carruurta wariyaa cuna habeenkii, ninkii waxaan carruurta wariyey ayaa cuna habeenkii isa saga cashiya raggii ceeb la guursaday. Culimadu markeed baa ka dhigay ciishka booliyo Cismaan iyo ninkii Diriir maqlaa calaf ma moodin.
Allahu akbar.
Anigoo caqaar iibsaday caqaar oo meeshii ka carraabay, ceshaayi baan salaad subax tukaday. Beentu waa cudur la cajabay wixii igu dhiciyay caynkan aan ahay. War kol waa caydh, kol waa ceeb, kol waa cudur, kol waa camalka shaydaano, calaama alle waa geed ka yimid ciribta naaraah. Wakici holow talada caarifku hay walba dhallinyarada waana u cesha oo caynu yahay sheega. Ninaan isku cuno geedku waa camalka shaydaanba. Wallaahi waa runta. Qaarna war muxuu leeyahay?